أبدأ بسم الله مستعينا راض به مدابرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني في اليقين أشهد شهادة الإخلاص أن لا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن، من جل عن عيب وعن نقصان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. Waa kitaabkeennii caqiidada ee la odhan jiray Matnu Sulam Alwusuul ilaa Cilmi Alusuul fii Towxiid Illaahi waitibaaci Rasuuli sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu maraynay bogga 30aad, beydka labaad, bogga 30aad beydkiisa labaad ayaynu maraynay. Haddaan isku soo xidho saddex beydoo keliyaynu aqrine, wuxuu yidhi: هذا ومن أعمال أهل الشرك من غير ما ترادد أو شاك ما يقصد الجهال من تعظيم ما لم يأذن الله بأن يعاظم، كمن يلد ببقعة أو حجر أو قبر ميت أو ببعض الشجر، متخذا لذلك المكان عيدا كفعل عابد الأوثان. ثم الزيارة على أقسام ثلاثة يا أمة الإسلام، فإن والزائر فيما أضمره في نفسه تذكيرة بالآخرة، ثم الدعاء له وللأموات بالعفو والصفح عن الزلات، ولم يكن شذا الرحال نحوها، ولم يقل هجرا كقول السفهاء، فتلك سنتنا أتت صريحة في السنن المثبتة الصحيحة. Waayahay, haada alamru, haada warku waa sidaan idhi. Wa min acmaali ahli shirki, dadka shirkiga ku dhaca camalkooda waxaa ka mid ah. Wa min acmaali ahli shirki, dadka shirkiga ku dhaca camalkooda waxaa ka mid oo shirki ah, min hayri taradudin, iyadoo taa aanan ka laablaabanayn, walaa shakin, wax tuhun iyo muranan aanu igaga jirin, shaki la'aan iyo ka noqosho la'aan. Acmaasha shirkiga waxaa ka mid ah maa yaqsudu ljuhaalu, dadka aqoonlaawayaashii arrimahay u qastiyaan ayaa shirkiga ka mid ah. Maa shay baa ka mida shirkiga yaqsudu ay u qastiyaan oy damcaan oy sameeyaan aljuhaalu, dadka aan diinta aqoonin badankoodu, oo ah min tacdiimi, in la weyneeyo, maa lam ya'dan illaahu, shay rabbigeen aanu amrin, bian yucadama, shay aanu Ilaahay weyneeya ina odhanin in la weyneeyo oo xuduuddii awooddiisa iyo weynayntiisa laga tallaabiyo ma bannaana. Tusaale ahaan, kaman ruux yalud magangelaya bibuqcatin, boos wadaad fadhiistay waa, aw xajarin, ama dhagax magangelayo inuu waxtaraya moodaya, aw qabri maytin, ama ruux dhintay qabrigiisu yacni uu ku dheggan yahay geesihiisii oo u yeedhanaya, aw bibacdi shajari, ama geed wax laga qayb geed laga soo jaray ayuu awood badan uu siiyey oo uu qadarinaya. Kuwaasaa ka mida waxyaalaha diinka baxa ah. Xaal mutakhidan, wuxuu ka dhiganayaa ruuxu, lidaalika almakaani, makaankaa uu magansaday wuxuu ka dhiganayaa ciidan, meel sida ciidda oo kale, ayaamaha ciidda oo kale lagu ballamo, halkaasaa la isugu imanayaa sida ciidda, buqcaddaasaa lagu kulmayaa sida ciidaha. Ka ficli caabidi alawthaani, Waxayna u dhigantaa ficilka ay sameeyaan dadka awthaanta caabuda, oo dadka sanamada caabudaa sanamka u ballama inay wakhti isugu yimaadaanoo halkaa ku soo ururaanoo sanamka ay waxmoodaan. Ninka buqcad cidlo ah intuu ku ballamay isugu yimaada ee buqcaddaa magansada ee buqcaddaa waxweydiista ee buqcaddaa karaameeya ee inay awood khaasa leedahay aaminsan, wuxuu ka dhigan yahay ficilka ay sameeyaan caabidil awthaani, sanamyaalka kuwa caabuduun buu u dhigma. Intaasi waa iyadoo duuduuban acmaasha sida sahlan shirkiga loogu dhici karo, oo weliba shirkigaasi shirkiga weyn uu yahay, kaan la saamixin haddii lagu dhintana uu yahay. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika. Haddaba qabuurta muslimiinta in la siyaarto shareecadu maxay ka qabtaa? Tii buu ka warramaya. Uma ziyaaratu, haddaba siyaarada qabrigu calaa aqsaamin, qaybay, alaaatin, saddex qaybood bay u kala bixi. Uma ziyaaratu calaa aqsaamin alaaatin, haddaba ziyaaratu lqubuurku in qabriyaalka la siyaarta saddex qaybood bay u qaybsantaa. Yaa ummata alislaami, inta ashahaadatee ummatulislaam ahey, qabri la siyaartaa saddex xukun buu kala qaadan doonaa, saddex nooc buu u kala baxa. Haddaba fa in nawaa, ruuxan qabriga siyaaranaya, fa in haddii nawaa niyadiisa ay ku jirto, azaa'iru kan siyaarada u socda haddii niyadiisu tahay fii maa admaraha, waxa uurkiisa ku qarsooni uu yahay, fii nafsihi ee naftiisu ay dareemayso hadduu yahay, tadkiiratan bilaakhira, bal aad soo xasuusatid aakhiro hadday taas tahay. Siyaaradu waa saddex qaybood eh, ruuxan siyaarada u socdaa ee hadduu ee ziyaarada, fa in nawaa hadduu niyoodo azaa'iru qofkan qabriga aadayaa, fii maa admarahu waxaanuu hoosta ku haystuu siraysanayo, fii nafsihi ee naftiisa ugu qarsoon hadday tahay, tadkiratan bilaakhira, aad bal aakhiro ku soo xasuusatid, oo markaad qubuurta tagto makhluuqaadkaa dhagxaanta la dultoomiyey inay bini'aadmi isagoo kale ah ay waa ahaan jireen, oo badankoodu rag talada looga dambeeya ay ahaan jireen, oo ragna ay milyaneero adduun badan haysta ahaan jireen, oo qubuurta maanta mid keliyoo mid kale ka soocanoo oo la kala sooci kara aanay jirin, kii lacagta lahaa kaan lahayne faqiirka ahaa, kii sheekha ahaa kaan sheekha ahayn, kii xoogga badnaa kii daciifka ahaa, qabriyadoodii la kala garan maayo, dhagxaanunbaa wada dultoonsan. Maalin bay talin jireen, maantana maalkoodii waa la qaybsaday, xaalad maanta ay ku sugan yihiinna Ilaahay unbaa garanaya. Haddaba haddii masiirka iyo gebagabahu taasoo kale uu noqon doono, adigana naf yahay maantaad ifka joogtaa ee shaqayso oo dadaal hadday taa ka tahay oo inuu ku cibro qaato uu u tegayo, waa kow. Uma adducaa, intaa markuu qabriga tagana uu duceeyo, lahu ay lilqabri, qabriga iyuu u ducayn, walil amwaati, meydkaa muslimiintaee meesha ku aasan oo dhanna inuu u duceeyuu rabaa. Oo muxuu ugu ducaynayaa? Bilcafwi, in la saamaxo, wasafxi, in la isooga dhaafo waxay geysteen, canizallaati ee simbiririxasho ah. Zalla waa markii lugtu kula siibato, akhdaa'dii ay galeen in laga saamaxana wuu ugu ducaynayaa. Walam yakun, mana aha ruuxan qabriga siyaaranaya, shadda mid u soo xidhxidhay alrixaala safar naxwahu can ilqabri, dhinaca qabrigana safar iyo jiidaal dheer umuu soo marin. Oo markaad qabri siyaaranayso adigoo halkan jooga magaaladan, inaad Gabilay oo kale siyaaro qabri baan u tegayaa tidhaahdood safar ugu tala gasho, ama Burco oo kale ama Berbero oo kale aad tidhaahdo qabri siyaaradii darteedun baan u kacayaayo safar noocaasa aad isku mashquuliso, la. Haddaad doonayso qabri aad ku cibro qaadato, qubuurtan cagtaadu gaadhaysee magaalada daafaheeda kuwaaba ku soo cibro qaado. Waayo maalkan aad ku safrayso iyo shidaalkan aad ku safrayso waa lagu xisaabin doonaa aakhiro.
Qabrigani muxuu kaga socnaa qubuurta kale agtaada? Haddaad cibro iyo waayo aragnimo u baahnayd baa lagu odhan doonaa. Walaa tushaddu arixaalu ilaa lialaaatin, safarna looma geli karo meel laga barakaysanayo ilaa saddex meelood mooyaane: Beytulmuqadas iyo Beytullaahi alxaraamka iyo Masjid Nabawi sal Allahu calayhi wasalam. Saddexdaasaa safar loo xidhxidhan kara, laakiin qabri meel fog ku aasan baan siyaaro uun ugu tegayaa, maya, lama ogola. Walam yakun, waa inuusan ahayn ruuxan qabriga siyaaranaya, shadda mid u xidhxidhay alrixaala geedigiisa iyo safarkiisa, naxwaha ay naxwa alqabri, qabrigan waa inaanu kalifaynin in safar dheer loo galo. Shardi labaad, walam yaqul, waa inaanu ku hadlin markuu qubuurta joogo hajran, wax deelqaaf ah, wax qalad ah oo Ilaahay xuduuddiisa qalad ku ah waa inaanu ku hadlin, ka qowli sufahaa, sida dadka maangaabkiihi ay u hadlaan oo kale oo dunuub ah waa inaanu ku hadlin. Meeshan inaad ku cibro qaadataad u tagtay, hajri iyo hadal maxaanku idhahdaa dembi ah waa inaanu kaa dhicin. Sida ay sameeyaan dadka sufahada ee maangaabkaoo kale ha yeelin. Fatilka, hadday shuruuddaa lagaa helo markaad qabri siyaaranayso, fatilka taa siyaaradaasi sunnatun, waa sidii saxda ahayd, waa sunnihii nebigeenna. Atad, weliba sunnadaasi way ku soo aroortay sariixatan, iyada oo cad bay ku qoran tahay, fi sunani, kutubta sunanta ee afarta ah, almuhbatati ee weliba sugan, alsaxiixati ee saxiixa bay taasi ku taallaa. In qubuurta la siyaarto oo cibro in loogu tago loo siyaarto oo aan safar dheer loo gelin, oo markaad qabriga tagtana hadal dembiya aanad ku tiraabin, oo iyagana aad u ducayso, mu'miniinta qabrigaana aad u ducayso, qubuurta kale mu'miniintana u ducayso, adiguna aad Ilaahay dembidhaaf weydiisato. Arrinka sidaasa haddaad yeesho, cidi kugu caaliqi mayso, dembina kuguma aha, bal waa cibaado, waana sunnadii nebigeennu inooga tegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay ku qoran tahay axaadiidta sunanka la yidhaahdo ayaa laga helayaa, almuhbatati ee la sugay, alsaxiixati ee saxiixa ah. Waa qodob. Qodobka labaad waa siyaarada labaad, waa siyaaro bidca ah oo aan shirki gaadhsiisnayn. Aw qasada ducaa'a, hadduu ruuxu qabrigan uga qasdiyayo adducaa'a duco, watawasula iyo inuu isaga jaranjaro ka sii dhigto, bihim qubuurtan, ilaraxmaani, Ilaaha raxmaanka abayn u sii maraya, uu yidhaahdo jalla wacala, fa bidcatun. Inaad tidhaahdo bijaahi Sheekh hebel oo kale ama Ilaahayow qofkan sababtiisa oo kale, sidaa inaad ducada u dhigta lama rabo. Waxay kaaga ekaanaysaa tii ay gaaladu odhan jirtay: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa. Kuwa asnaamta caabudaba markii la yidhi war maxaa ka rabtaan, waxay odhan jireen waan garanaynaa waxani inuu sanam yahaye, laakiin waxaan ka dhiganaynaa Ilaahay baan u sii maraynaa. War Ilaahay qabri looma maro oo sanam looma maro. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii. Qur'aankay ku taallaa. Anigiyo addoonkayga waxba cidinooma dhaxaynaysa baa Ilaahay yidhi. Hadday addoommahaygu ku weydiiyaanna, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun, qul xataa lama odhan. Mar kastooo Ilaahay uu ka warramayo su'aal Nebiyulaahi Moxamed la weydiiyey, jawaabta waxaa la odhan jiray qul kada. Wayasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan, wayasaluunaka can alkhamri qul huwa, wayasaluunaka saasa qul huwa. Wax saas mar walba nebigaa la odhan jiray saa ku dheh, saa ku dheh. Maanta markay ducada taagan tahay ee nebiga la weydiiyey, xidhiidhkii nebiga meesha waa laga saaro. Wayasaluunaka waidaa sa'alaka cibaadii cannii qul innii qariibun, Ilaah ma dhihine innii qariibun. Markiiba jawaabta waxaa toos u soo galay Ilaahay. Maxaa taa la inagu barayaa? War adiga oo saddex mugdi hoostood ku nooloon intaan lahayn oo qabri maxaanka uurka hooyadaa ku jira, yaa ku biilin jiray? Yaa halkaa mugdiga kugu ogaa? Suuradan quruxda badan yaa kuu sameeyey adigoo mugdiyaalkaa ku dhex jira? Allah.
Alaysa allaahu bikaafin cabda? Ilaahay addoonkiisa miyaanu kolkaa ku filayn? Nacam, wuu ku filan yahay. Haddaba haddaad baryootamayso, baryo khaalisaa lagaa rabaa ood Ilaahay u gaar yeesho. Maxaa tuhumka ku geliyey? Adiguna addoon baa tahay, Ilaahayna waa ku ogyahay, addoommadiisana waa u raxiim. Hadday baahi kuu timaaddo, toos Ilaahay ula xidhiidh. Dadkii salafkeennii saalixa ahaana markay tababarayaan muslimiinta saasay ku tababari jireen. Imaam Axmed binu Xambal raxmatullaahi calayh wacala almuslimiina jamiican, imaamu ahli sunna waljamaaca, maalin maalmaha ka mida ayaa qof dumar ahoo weyn baa u timi, oo yacni da'weyn, aad bay u cabanaysaa, dhibna way ka muuqataa. Isaga oo majliskii fadhiya ayay la hadasho, waxay tidhi: "Shiikhow, Ilaahay ii bari, dhibtaasaa i haysato e Ilaahay ii bari." Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Orodoo Ilaahay kaama xigo e Ilaahay baryood, aniga Ilaahay ha ii soo marina." Way bannaantahay ruuxaad khayr ku tuhmayso inaad tidhaahdo Ilaahay ii bari, laakiin wuxuu shiikhu rabaa addoontani inay Ilaahay hiqo iyo kalsooni ku qabto. Markii ay ka tagtay ayuu gacanta taagay oo Ilaahay u baryey. Markaasay xertiisii waxay ku yidhaahdeen: "Shiikh, markay kula joogtay waa adigii eryey eh, maxaad immika ugu ducaynaysaa?" Wuxuu ku yidhi: "Saddex fursadood baan ka faa'iidaysanayay, saddex jaanis ayaan ka faa'iidaysanayay." Oo maxay tahay? Iyada ayaa dhibbana ah, Ilaahayna si khaasa qofka dhibbana ahaa ducadiisa mustajaab buu uga dhigay. Iyadaa dhibtu haysataa, fursad gaarabuu Ilaahay u fidiyo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Amman yujiibu almudara idaa dacaahu." Horta iyadu fursadda ijaabada ah Ilaahay baa siiyey, inaanay taas beerdarayn baan rabaa ay lumin. Aani shay, waxaan rabay ducaa'u lghayb, iyadoonay hor joogin inaan Ilaahay u baryo. Oo wuxuu Nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam labada ruux ee muslimiinta iyagoo kala maqan isu duceeya in ducadooda Ilaahay uu aqbalayo. Marka iyadoo iga maqan inay ducaaulghayb u noqoto Ilaahay u aqbalaan rabay. Aalid shay, waxaan rabay qofkan caamada ahi inaanu mar walba bini'aadmi iyo addoon Ilaahay itikaalin, ee inuu addoon Ilaahay yaho Ilaahay halkiisa ku ajiibi kara inaan ku tababaro. Shuf hada almucallim, adigu Ilaahay toos ugu xidhnow, meel laba Ilaahay ha u soo marin tabaaraka wa tacaala. Saasay ku tababari jireen culimmadii islaamku, oo ruuxa iyagoon ducada kala masuugayn bay odhan jireen: "Adigiyo Ilaahay isbarta, Ilaahay toos buu ku ogiyo ku arkay xaaladaade, fursadda ka faa'iidaysa," bay odhan jireen. Markaa ruuxu markuu qabriga tago, ducada yuu qabriga sii marinin ee si toosa isagu Ilaahay ha u abbaaro. Kan qabriga ku jirana maanta isagaa u baahan ducadee ha u duceeyo. Laakiin inaad tidhaahdo atawasalu bijaahi fulaanin, Ilaahayow waxaan kuu soo marayaa wejiga fulaan wax igu sii, fulaankana aad soo marayso Ilaahay baa kaaga dhow. Anta cabdun wa huwa cabd, adigu addoon baa tahay, isna waa addoon Ilaahay. Adigaa maanta nool oo shaqaynayo, ducadaadii iyo camalkaagii uu furan yahay, diiwaankaagu maanta waa fasaxan yahay. Marka adigu fursadda ha luminin, oo miskiinkan aad dul joogtana iilka ha ka soo kicinin, waxaanu qaban karayna ha u igmanin, isaga u ducee, waa lagu aqbalayaa. Adiguna ducaysa, waa la aqbalayaa. Inaad u soo marto Ilaahay qabri iyo ruux qabri ku jira iska daa, waxay kalsooni daray kugu noqonaysaa. Ilaahayna haka, maxaanku idhaahdaa, ha ka quusanin. Marka nooca labaad ee siyaaradu waa nooca tawasulka la yidhaahdo, bijaahi fulaanin iyo in la yidhaahdo qabriga loogu tago, Ilaahayow adigaan ku baryaya, laakiin fadliga hebel baan kugu baryaya. Waa masalo aan, maxaanku idhaahdaa, shareecada ku bannaan. Fadliga hebel baan kugu baryaya shirki ma aha, laakiin waa bidco. Fadliga hebel baan kugu baryaya, taasi ma ee Ilaahayow bifadlika wajuudika wa karamika Ilaahow igu kaafi. Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamika waghninii bifadlika canman siwaak. Ilaahayow iga yacni baahi tir makhluuqaad oo dhan, saasuu Nebigu ku ducaysan jiray, waqninii bifadlika canman siwaak.
Waxa adiga kaa soo hadhay Ilaah waha ii baahinin, walaa wadaad, walaa sheekh, walaa cid kale. Ilaahayo waaxidnimadaada igu kafee, adigaa wax walba awoodi karee. Inaad tidhaahdaa lagaa rabaa mooyaane, inaad luuqluuq soo marto kalsooni daray abuuraysaa. Marka bijaahi fulaanin waa bidco weey. Waa tii labaad. Aw qasada ducaa'a, hadduu rabo inuu duceeyo, watawasula, iyo inuu u soo maro, bihim, qubuurtan, ila araxmaani, Rabbiga raxmaanka abuu u sii marinaya, jalla wacalaa, isaga haybad lahoo sarreeye eh, Rabbiga sarreeye ee raxmaanka abuu rabaa inuu ducada qabrigan u sii mariyo. Fa bidcatun, masaladaasi diinta way ku cusub tahay, muxdathatun, waana arrin hor leh, dalaalah, waana baadi, baciidatun, oo weliba ka fog, can hadyi, hanuunkii uu inoo dhigay, dirisaala, saaxibu risaala, saaxiibkii risaalada ina soo gaadhsiiyo Nebi Muxamedihi, waddadii uu inoo jeexay waad ka baydho, waa ka fog tahay. Ta saddexaad, wain daca almaqbuura, markan dhexe qabriga muu baryayne, bijaahihi buu ku baryayey. Waa dalaal, waana bidco, waana arrin muxdath ah oo cusub oo zamankii rasuulka ka dambaysay. Baciidatun, waanay ka fogtahay masaladaasi, can hadyi, hanuunkii uu inoo jeexay, dirisaalati, saaxiburisaaluhu, waa Nebi Maxamed baa loo jeedaa. Waa tii saddexaad. Haddaba wain dacaa, hadduu baryo, almaqbuura, kan la qabriyeeyey, almaqbuur, kan qabriga la geliyey buu baryayaa, nafsahu, kan qabriga ku jira naftiisuu baryaya. Wuxuu leeyahay: Sheekh hebelow, maanta waa maalintaadii. Sheekh hebelow, maanta loo kala tegi maayo. Wallaahi sheekh hebelow, haddaad maanta taa ii qaban weyday inaanan dib kuu siyaaranayn. Sheekh hebelow, haddaad taa samayso waxaasaan kuu qalaya. Sheekha lafdiisu ayuu cuslaynayaa oo igmanayaa. Ninka sidaa yeelay faqad ashraka billaahi alcadiim, Ilaaha weyn wuu u sharig yeelay, wajaxada, nicmadii Ilaahayna wuu asaraaray. Lan yaqbal allaahu tacaala, axadka sidaa aaminsanna, lan yaqbal allaahu, Ilaahay ka aqbali maayo, tacaala, isagaa Ilaahay sarreeye, minhu, ruuxaas, sarfan walaa cadla, sunno iyo faral midna laga aqbali maayo ninka sidaa aaminsan ee ku dhaqma. Fayacfuu canhu, oo deedna la saamaxo. Ruux la saamaxayaba ma ahan hadduu shirkigaa qalbigiisa ka saari waayo oo uu ka toobo keeni waayo oo uu Ilaahay u towxiidsan waayo. Arrinkaasi wuxuu keenayaa inaan camalkiisa khayrkaa sida mushrikiinta la aqbalin. Id sababtoy tahay kullu dembin, dembi kasta, muushikun, wuxuu u dhow yahay, alghufraana, in la saamaxo, ila itikhaada niddi, ilaa marka laga reebo itikhaada, marka la samaysto, annid, shirki marka la samaysto, liraxmaani, Allaha raxmaankaa loo samaysto, taa lama dhaafo iyada. Dembi kastoo dhan oo aan shirki ahayn waxaa u dhow yahay inuu Ilaahay kaa saamaxo, waanu kaa saamixi karaa, waanu kaa saamaxaya baan ujeedaa. Haddii xataa aakhiro cadaabka lagaaga yaro gooyana jannadaad ku dambayn. Laakiin haddaad ku godgasho adigoo nid iyo shariik Ilaahay ula dhigay, kaas isagu saamaxaad ma leh. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Id sababtoy tahay ee aan sunno iyo faral midnan looga aqbalaynin oo laa yacfuu canhu, oo aan loo saamaxayn, waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeye kullu dembin, dembi kasta, muushikun, wuxuu u dhow yahay, alghufraana, waxaa la filaa in la saamaxo, ilaa mooyaane itikhaada niddi, itikhaada shariiki, adigoo Ilaahay shariik u yeela mooyaane, liraxmaani, Allah raxmaanka inaad shariik u yeesho, taa iyada lama saamaxo. Wixii kalese saamaxaad bay yani laga helaayo, yani loo filaya. Wallahu subxaana wa tacaala.